Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij waraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasina kasoo horjeeda Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shaaciyey qorshaha ay damacsan yihiin. Haddaba saraakiishan la wareegtay Beledweyne qorshaha ugu waaweyn ay ka damacsan yihiin la wareegitaanka gobolka Hiiraan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhureedkeena. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dalka, oo shaaciya xaaladda ay ku sugan yihiin Dabageed iyo siyaasiyiintii ka raacay Muqdisho. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xildhibaan Goodax Barre oo arrintaasi ka hadlaya. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo diiday habraaci uu soo saaray golaha wadatashiga qaran. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sababaha ugu waaweyn ay midooda musharaxiinta u diideen habraacyadii shalay ee soo saareen golaha wadatashiga qaran. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Cumar Cabdirashiid oo ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho. Asigana halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay. Dagaalyahanada Daalibaan oo hareereeya maleeshiyada uu hogaamiyey Axmed Masuudna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan la agsaar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biira janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida aynugula wadaag. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya muxuu yahay qorshaha ay damacsan yihiin saraakiisha la wareegtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo magaaladaasi, kadib markii ay xalay xarumaha maamulka la wareegeen ciidamo hubaysan. Ciidamadan oo u abaabulan habbeeleed islamarkaana la magac baxay Ciidamada Badbaadada Gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Bare Cilmi oo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Cabdulaahi Bare oo waraysi siiya BBC da ayaa shaaca ka qaaday in weli ay gacanta ku hayaan xafiisyada maamulka gobolka Hiiraan ee ku yaala magaalada Beledweyne, xaaladuna ay haatan degan tahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaanay qaadi doonin tallaabo kale oo uga sii dari karta xaaladda cakiran ee haatan laga dareemayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sargaalkan oo horey u ahaa abaanduulaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse xilka laga qaaday, ayaa xusay inuu la soo xiriiray ugaaska deegaanka kana dalbaday inaan xiisadda intaasi looga sii darin si xal waara loo helo. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in maleeshiyaha taabacsan jenaraalka gadoodsan ee Xuud ay iyaguna soo galeen qaybo ka mid a magaalada, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo safarka la qorsheynaya in Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, uu ku tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa, waxaana dhanka kale isla magaalada qeybo uga sugan saraakiil iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, kuwaasi oo dhowaan ka baxay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba ha ahaatee, xiisadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socday magaalada Beledweyne, waxaana kadib soo baxay in si awooda Guudlaawe lagu geenayo magaaladaasi, taasi oo keentay in ciidamo kasoo horjeeda ay soo galaan magaaladaasi. Geesta kalena daawadayaal, haddeen ogno wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shaaciyay xaaladda ay ku sugan yihiin Dabageed iyo siyaasiyiintii ka raacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan baarlamaankii muddoxileedkiisu uu dhammaaday ayaa si adag kaga hadlay xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay xalay la wareegeen ciidan hubaysan. Goodax Barre ayaa soo dhaweeyey kacdoonka ka bilowday Beledweyne ee looga soo horjeedo safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu bilowday halganka iyo geela loogu talagalay ciidamada qabsada magaalada ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Geela waa iskeenay, halgankana waa halkiisa, ayuu yidhi Goodax Barre oo ka hadlayay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Beledweyne. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay.
In madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo siyaasiyiintii ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay haatan ku jiraan xaalad goodoon ah, sida uu hadalku dhigay. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo si weyn u taageersan ciidamada la wareegay xarumaha Beledweyne ayaa intaasi ku daray inay suurtagal tahay in lasoo masaafuriyo mas-uuliyiintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed iyo siyaasiyiin uu ka watay Muqdisho ayaa ku jira xaalad go'doon ah kadib markii ay isku hareereeyeen ciidanka lana wareegay dhammaan xarumihii maamulka gobolka, waxaana suurtagal ah in laga soo masaafuriyo magaalada Beledweyne, ayuu yidhi Goodax Barre oo la hadlayay warbaahinta. Xiisada ka taagan Beledweyne ayaa sii xoogeysatay kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socday magaaladaasi, waxaana kadib soo baxday in si awoodda Guudlaawe lagu geenayo, taasi oo keentay in ciidamo kasoo horjeeda ay soo galaan Beledweyne. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay habraacyadii uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray habraacyadii shalay kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo ay si adag uga hor yimaadeen. Golaha ayaa sheegay in habraacii ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii May, islamarkaana si toosa loogu gacan geliyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si lamida midii aqalka sare. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedyada, magacaabista bulshada rayidka, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliya madaxda dowlad goboleedyada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay golaha. Goluhu wuxuu in muddo ah hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku doonayey inuu doorashooyinka dalka ku boobo, waxaana suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ee dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabamareeyeen. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay Midooda Musharaxiinta Mucaaradka lagu sheegay in habraaca uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran uu dusha sare ee magac doorasho ka sito, laakiin gudihiisa uu magacaabis toosa yahay. Goluhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto, oo ay ka mid tahay in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxaan doorashadeenna, in nidaamka dowladnimada uu waayay sharciyada iyo aqoonsiga shacabka, waxgaradka, siyaasiyiinta doonaysa dowladnimo sax ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ugu dambeyntiina, Golaha Midooda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo jeediyay toddoba qodob oo ay ku sheegeen in lagu gaari karo doorasho xur iyo xalaal ah oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Cumar Cabdirashiid ayaa ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa wuxuu kaga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyn, Cumar Cabdirashiid ayaa ka hor yimid go'aanada ka soo baxay shirkaasi, wuxuuna tilmaamay inay abuuri karaan xiisado hor leh. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaan meesha laga saaray hufnaantii geedi socodka doorashooyinka, ayna awoodda isku soo koobeen madaxda maamulada dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dib u eegis degdega lagu sameeyo qodobada qaar ee warmurtiyeedka la soo saaray. Hogaamiyaasha goboladu waxay ku guulaystay inay xoojiyaan awoodda ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka hoose. Warmurtiyeedka ayaa wax u dhibay hufnaantii geedi socodka, oo haddii aysan helin taageerada dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay kiciso xiisado cusub oo laga yaabo in ay rabshado dhacaan. Dib u eegis deg deg ah ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaa kale uu ku baaqay in loo baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda si ay natiijada u noqoto mid la wada ogol yahay. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo shalay Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo qodobada laga soo saaray ay muujinayaan in awoodda doorashada, gaar ahaan tan golaha shacabka, loo gacan geliyey hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Balse markaan, dagaalyahanada Daalibaan ayaa hareereeyay maleeshiyada uu hogaamiyo Axmed Masuuda. Daalibaan ayaa maanta sheegtay inay dagaalyahanadeeda ay hareereeyeen maleeshiyada muqaawamada ah ee ku sugan dooxada Banshijiir, balse ay doonayaan wadahadal intii ay dagaal la geli lahaayeen. Tan iyo markii Daalibaan ay la wareegtay gacan ku-haynta Afghanistan, koox muqaawamo ah oo ka tirsan askarta dowladdii hore ayaa isku urursanaysay Banshajiir Oo waqooyi kaga beegan Kaabuul, halkaasi oo ah meel caan ku ah Daalibaan diidka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib warbixino xalay soo baxay oo sheegayay in ciidanka Daalibaan ay buuxiyeen dooxada Banshajiir, oo ah mid ka mid a meelaha kooban ee Afghanistan oo aysan kooxda gacanta ku hayn, halka madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Afghanistan uu sheegay inay weli haystaan aagagooda. Baraha bulshada ee kooxda iska caabinta ayaa beeniyey warar sheegaya in la durjiyey, waxayna sheegeen in dagaalyahanadooda ay weerar jidgala la heleen Taalibaan. Axmed Masuud, oo uu dhalay taliyihii caanka ah ee mujaahidiinta Afghanistan Axmed Shaah Masuud, ayaa Banshajiir ku ururiyey ciidan gaaraya 9000 oo askari, sida uu AFP u sheegay Cali Musam Nazari oo ah afhayeen u hadlay kooxdan. Sawiro ay qaaday AFP ayaa muujinaya dagaalyahanada kooxda oo dhoolatus iyo tababar ciidan sameynaya. Nazari ayaa sheegay in kooxdooda ay doonayso inay riixaan in Afghanistan laga hirgeliyo nidaam cusub oo dowladeed, balse ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan haddii ay lagama maarmaan noqoto. Gudahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeena kusoo biir, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.